Qaraxan xooggan ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa la sheegay in noociisa uu ahaa gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa laguna horjaray kolonyo ka mid ah ciidamada AMISOM. Sida ay nala wadaageen dadkii goobta joogay qaar ka mid ah laamaha amniga, waxaa geeriyooday haweeney goobta maraysay, hal askari oo AMISOM ah iyo sidoo kale qof dhaawac uu soo gaaray. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ka muuqday burbur xooggan oo qaraxu uu sababay, iyadoo xitaa ay saameeyeen guryihii ka agdhowaa. Laamaha amniga si rasmi uma xaqiijin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, walow la sheegay in ilaa hadda ay baaritaanadu ay socdaan. Horey waxaa halkan qarax lagu soo raray gaari gaarigiisa lagu horjaray uu ka badbaaday taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, waxaana mid la mid ah qaraxaasi maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM.